Wafdi ka socday dalka Faransiiska ayaa waxaa maanta uu booqasho ku yimi magaalada Muqdisho. Waxa ay kulamo la qaateen madaxda dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho jooga. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warkaasi oo faahfaahsan Muqdisho nooga soo diray.
Wafdigani ka socday dowladda Faransiiska oo ay hogaaminaysay agaasimaha waaxda Afrika ee Faransa Elisabeth Barbier ayaa waxaa marka ay Muqdisho soo gaareen ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay wasiirka gaashaandhigga iyo Elizabeth oo hogaaminaysay wafdiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga ka socday dowladda Faransiiska.
Laakiin maanta waxay u timi inay horumarka Soomaaliya ka socda xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo dhinac kastaba inay indhaheeda kusoo aragto, nagana wareysato meesha wax marayaan, ha noqoto ama xagga siyaasadda ama roadmapka ama xagga security-ga iyo xagga piracy-gaba. Wadahadal dheer baanu yeelanay. Iyaduna waxay naga soo gaadhsiisay runtii fariinta dalkeeda iyo European Unionkuba ay usoo dirayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba. Waanaan isku afgaranay runtii maanta meesha ay marayso, marxaladda ay marayso Soomaaliya xagga siyaasadda iyo xagga amnigaba inay tahay mid runtii aad u wanaagsan oo sanad ka hor ama aan la filaynin in la gaaro, ay maantana adduunyadu ku khasban tahay marka inay garab istaagto, ay wax nala qabato si marka shacabka Soomaaliyeed uu fursad u helo in dowlad loo dhiso oo laga baxo kumeelgaarnimada. Taasna waxay ku imanaysaa iyadoo amniga la sugo, iyadoo badda amnigeeda la sugo, iyadoo siyaasadda waxyaabihii lagu ballan qaaday dowladda ku ballan qaaday ay lagaga bixi lahaa kumeelgaarnimada la sameeyo. Ayaguna marka waxay noo ballan qaadeen inay caawimaadii awalba na siin jireen mid aad u weyn ahayd xagga siyaasadda iyo militarigaba way soo marin jireen xagga European Unionka, inay xataa kasii badiyaan halkaa oo heshiisyo wanaagsan dalka la yeeshaan oo labada dalba ah. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Elizabeth Barber oo ah agaasimaha waaxda Afrika ee Faransiiska oo iyana hadal kooban saxaafadda siisay ayaa waxa ay ka warbixisay ujeedka socdaalka wafdiga ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho.
The aim of my visit was to see with my own eyes the situation as it is now here, the big improvements which have taken place. As you may know, France, as part of the European Union,
Waxaana ay sheegtay in ujeedka socdaalkooda uu ku salaysan yahay sidii ay ugu kuurageli lahaayeen xaaladda dalka, maadaama Faransiiska uu ka mid yahay Midowda Yurub oo taageera dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
and we also visited the Al Jazeera camp because, as you may know,
Elizabeth ayaa waxa ay tilmaamtay in madaxda dowladda ay kala hadashay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen siyaasadda iyo dhinaca ammaanka, waxayna ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
training of new Somali national forces, the EUTM project, which is so bilaterally, France has always been supporting strongly Somalia, and we will continue to do so. And we really hope that with the security and the end of transition.
Wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise oo shirkiisa jaraa'id kadib wax laga weydiiyey gaabiska ku yimid howlgallada dagaal ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadeen qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa uu yidhi:
Marka meel la xoreeyo, saa ogtihiinba, in deg deg looga baxo runtii ma aha, danta uguma jirta shacabka. Waa in marka meel la qabto amnigeeda la sugaa, maamul loo sameeyaa, markaas baa hore looga socon karaa. Marka la hubsado inaan shacabka dhibaata uga imaanaynin, marka meel la xoreeyo waa in laga sifeeya dadkii meesha ku jiray. Saad ogtihiinba imaka sifeynta Muqdisho ilaa Afgoy dhexdeeda way socotaa. Taasna waxa marka taa idinku hakadka u aragtaan waxa weeye waa mid in lagu badbaadinayo shacabka, amnigoodana lagu sugayo. Marka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maxkamaduhu iyo hay'adihii ku shaqada lahaa sugidda amnigu ay hubsadaan taas. Saad ogtihiinba arrimaha guduhu way joogtaa oo waxaa la dhisaya maamuladii. Marka inta aan ku hubsanno insha Allah, markaa planska way ku jirtaa in hore loo socdo oo inta kalena la dhameeyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.